Ardaydiyaa ku dhinteen, mas-uuliyiin ku dhimatahay waa hal iyo laba halkan. Inta kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo qudratul daruurigooda iyo shaqooyinkooda ka imaadeen. Taa maantay beddelkeedii waxay muteysteen inaan la iloobin. Dadkii waxaa geystayna guryahoodii iyo goobihii iyo godadkii ay ku dhuumanayeen doqonnimadooda loogu tago. Waxaan leeyahay maanta hal option ayaa idiin bannaan, jaanis baa haysataan. Haddii cir laydinka duqeynaayo iyo haddii dhulka laydinkugu soo galay, rag aanan cabsanin baa maanta hesheen. Raggaasna waxaan leeyahay guulaysta. Ciidanka Soomaaliyeed meel walbay jooga waxaan leeyahay guulaysta. Madaxdooda waxaan leeyahay meel walbay joogaan guulaysta. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa, fursad baana dhaaftay maanta, fursaddiyaa dib u hesheen inaad guryaha ka soo baxdaan, khawaarijta la dagaalantaan, kii tartiibtiisa isku soo dhiibana aan soo dhaweyno oo sharciga marsiino loogu talagalay. Nasiib xumada maanta qaarkeen naga mida ee u cararayaan ee u dhuumaaleysanayaan, bur iyo biyaa loo kala baxaa, beledkaana nabaduu noqonaa. Nin walbaa laba shaatilayaasha waa laga sifeenaa, mid dhuumaaleysana iska badaa. Laba shaatilayaasha waa la sifeenaa, kuwa dhuumaaleysanayana godkoodaa biyo ugu galeen. Caasimadan iyo guud ahaan dalkana sooba intii ku dhiman jirtay ka yaraa nooga dhimanaysa furimaha. Maxanuuna intaas nagu haysaa, dhimashadu waa hal, laakiin guul iyo gobonimaa dooraneynaa inaan ku noolaano, nafteena iyo maalkeena aan u hureynaa dalkeena. Qof kastoo isqariyo ama dib isku dhigo, wallaahi alcadiim inaysan ku dhaafaynin khawaarijta. Meelay wax ka dhacayana ku aaday adoo gagambanaayo, lacagtaada adoo cabsanaayo bixi, laakiin maalintaada ay ayaguna ku qabanayaan. Geesinimo ayaana looga baahan yahay. Naftu hal mar bay go'daa, dhimashadana Allah xaggiisa ayay ka timaadaa. Qof aana ajashiisa dhammaanin, nimankaa filayaasha ah ee baambarka xirteen ee godadka loogu tagay ee aa arkaysaan cambuulada gubatay gubatay meeshii ku cunayaan iyo burka qalalay, bartaasaa sheekadoodii ku dhammaatay. Meeshaanna ubax baa ku beereena ubax. Sanadka dambe waxaana laga rabaa iyadoo doog iyo cagaar dadkii meeshaan ku shahiiday loo aaraayo, meel walbana laga dareemo dalkeena guud ahaantiisa. Diyaar ma unahay intaas? Diyaar ma unahay? Ardaya, diyaar ma u tihiin? Meelaa wax ku barana ma joogno. Diyaar ma unahay? Waxaan nahay iskuulaadka kuwa ku gambanaayo, kuwa meelaha hadda waxaaba la sheegaba niman macallimiin ahay oo isdhiibaye inaa qoorta la soo qabto, mid walba meeshuu jooga u baahanna. Sidaas daraaddeed cabsida way dhammaatay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ragga ayagaa furinta aaday caasimadan, dhallinyaradeeda iyo maxaa la yidhahdaa ardayda iyo haweenkaa lagu ogyahay. Intaa ma ka shaqayn karnaa? Muqdisho qarax ma ka suulin karnaa? Ma ka suulin karnaa? Annagana inaan hortiina inaan soconno oo gadaashiina la galin oo gafuurka la xiran inaan idinka yaqaana. Qof gafuur xiran horta maanta inaan meeshan ku aragna maa. Qofkii u xiran tahay iska furo, ha iska furo qofkay gafuur u xiran tahay. Cabsi waa dhammaatay, cabsi waa dhammaatay. Allaha laga cabsadaa. Waxaa hesheen madaxweyne tuuta intuu gashtay furinta taagan baa hesheen.